Ka soo baxnay shir, waxaa nagu soo booqday Muqdisho yimi agaasimihii guud ee European Union ku qaabilsanaa gargaarka iyo horumarinta. Wuxuu u yimi in dowladda la shiro, madaxda dowladdan oo is arkeen. Kabacdi waxaanu kala seexanay heshiis, heshiiskaasoo ah gargaar ay ugu deeqeen Soomaaliya aanu ka aqbalay, oo saddex qaybood ka lahaa: hormaamul wanaagga, dowladda inay gaarto shacabka, iyo capacity buildingka ama in kor loo qaado tayada wasaaradaha dowladda qayb ka mid ah. Marka runtii arrimahaasaan ka wada hadalnay, waan ugu mahadnaqaynaa Europeanka taageerada ay noo muujiyeen. Saad la socotaanna, mashaariicda Yurub ay bixin jirtay, ay siin jirtay Soomaaliya, ee marka hore iyagu ay seexi jireen, ay maamuli jireen, hadda Soomaaliya la soo wareegtay. Wasaaradda qorsheynta ayaa gacanta ku haynaysa, mas-uul ka ah mashaariicda Soomaaliya iyo Europeanka bixiyaan oo dhan, oo saxiixeeda iskale hadda wax ka dambeeya.